أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. Waxaynu ku soo dhex jiray tafsiira suurati Alancaam. Waxaynu soo gaadhnay aayadda 60aad, bogga 135. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahay aladii allihii weeyi yatawafaakum idin oofsanaya oo idin dilaya cinda nawmikum markaa aad seexataan. Wayaclamu Alle waa og yahay maa wixii jaraxtum aad shaqaysataan, Ilaahay waa og yahay. Binnahaari maalintii. Yabcahukum Ilaahay waa idin soo bixinayaa fiihi ay fi nnahaari maalintiina wuu idin soo saarayaayo waa idin soo toosinayaa. Liyuqdaa si loo guto ajalun ajal musamman ee la magacaabay. Uma kadibna ilayhi Ilaahay xaggiisa uunbaa marjicukum noqodkiinu yahay. Uma kadibna yunabbi'ukum wuu idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa allihii sarreeya ee ka sarreeya addoommadiisa ee darqii kale ee sandullaynaya fowqa cibaadihi addoommadiisa xaal uu kii ka sarreeya uu yahay. Wa yursilu waana soo dirayaa calaykum dushiinna xafadatan kuwa idin ilaalinaya oo malaa'ig ah. Xataa idaa jaa'a marka uu yimaado axadakum axadkiin uu yimaado almowtu dhimashadu tawafathu waxa oofsanaysoo dilaysa rusulunaa rusushayadii wahum iyaga oo laa yufarituuna aan ka gaabinaynin wixii la amray. Uma kadibna rudduu waxa loo celiyey, bimacnaa waxaa loo celinayaa weeyaane, ilallaahi Alle mowlaahum maamulahooda ahaa ee mowlahooda ahaa alxaqi ee xaqa ahaa. Alaa hooyaay lahu Ilaahay waxaa u sugan alxukmu xukunka. Wa huwa Ilaahay asracu alxaasibiina inta wax xisaabisana ka ugu degdega badan la weeyi. Quldhe man yunajiikum yaa idinka badbaadinaya min dulumaati albari barriga madowyaalkiisa iyo walbaxri iyo badda madowgeeda yaa idinka badbaadinaya. Tadcuunahu xaal aad baryaysaan Ilaahay tadarucan idinka oo isdullaynaya oo aad iyo aad isugu dhuldhigaya, tadaruc samaynaya oo aad iyo aad u muujisanaya inaad tadallul iyo ismiskiinin aad ku jirtaan, oo marka aad muujisanaya saan iyo wakhufyatan iyo si siraba, si hoose iyo si maaragtay sarraysaba Ilaahay baad isu dhuldhigaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaad leedihiinna lain anjaana hadduu inaga badbaadiyo min haadihi tan lanakuunanna waanu ahaanonu ahaan min ashaakiriina kuwa shukriya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay wuu iskeen barayaayo ma aha uun dee khasab igu caabuda sandulle waay wuyna sandullayn karaa, laakiin Ilaahay horta bal wuu iskeen baraya ka uu yahay, wuxuu inoo qabtay, siduu inoo abuuray.
Siduu inoo arsaaqo, siduu inoo seexiyo, siduu inoo soo toosiyo. Baladeegada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa Alleh alladii kii weeyi yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii, bimacnaa wuxuu qabanayaa arwaaxdiinna iyo nafafyaalkiinna ayuu qaadaa goortaad seexataan. Waxaa la yidhaahaa annawmu ukhtu lmowt, hurdadu waxay walaalo tahay dhimashada. Wayaclamu waxaanu ogsoon yahay maa shaygii jaraxtum aad shaqaysataan binnahaari maalintii, uma kadibna yabcahukum wuu idinsoo saaraa fiihi ay fi nnaari buu idinsoo bixiyaayo uu idinku soo celiyaa, naftiinnii buu idinku soo celiyaa. Marka waaguu baryo ayuu idinku soo noqonaysaa, waad seexanaysaan, waad soo toosisaaan, waad seexanaysaan, waad soo toosisaaan. Waxaa layna amray markaynu soo kacno, nebigu wuxuu inoo sheegay in la yidhaaho alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur, oo qofku uu ducadaasi uu xasuusto, ila Ilaahay baan idilay ina soo nooleeyey. Waa taa ad arkayso oo yatawafaakum billeyli ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana aayad hurdadu, waa aayadoo Ilaahay baa lagu gartaa. Sidaad u joogtoon baa wax hurdo la yidhaha imanayaan oo aanaad iska celin karaynin ayaa imanaya. Waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo qofku inuu seexdo goortuu uu doonana, ay xilligii hurdada la gaadhana uu seexdo, xilligii kalena uu soo tooso, adiga oo aan irbada isku mudin oon kininna cunin, un aayarad iska seexanayso. Hadda nimankan reer galbeedka iyo nimankan horuu maray markay ka badatay fisqigii iyo kadeedkii iyo balaayadii iyo gaalnimadii ayay hurdo waayeen. Waxaa nin baa wuxuu ka warramayey ixsaa'iyaadka la sameeyey iyo baaritaanka la sameeyey, dawooyinka loogu iibsiga badan yahay waxa weeyaan dawada lagu seexdo. Xabad waa lagu seexdaa, xabatun bileyl wa xabatun binnahaar. Xabadna waa habeenkii baa la liqaayo, waa tii lagu seexanaya. Xabad fitamiinana si maaragtay firfircooni u helo subaxdii buu liqaya. Marka waa nicma hurdadu. Liyuqdaa, si loo dhammaystiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo toosinayaa ajalun wakhti musamman la magacaabay, oo wakhtigii uu ku ekaa ee noloshiinnu ayaa laydiin soo celinayaayo. Waad seexanaysaan, waad soo toosaysaan si aad u dhammaysataan ajashiinna iyo wakhtigiinna. Uma kadibna ilayhi ilallaahi alle xaggiisa unbaa marjicukum noqodkiinnu yahay bilbacthi qiyaamaha xaggaasaa laydin geynayaa. Uma kadibna yunabbi'ukum wuu idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii samaynayey. War keliya maahee, waa lays abaalinayaa oo abaalmarin iyo abaalgud baa meesha laga qaadanaya. Qaarna abaalkoodaa la marinaya, qaarna waa loo abaalgudayaa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa ka qahra ee sarreeya ee cid walba dirqiyaya, fowqa cibaadihi addoommadiisa dushiisa xaal u ahaaday. Wayursilu waana soo diraa calaykum dushiinna xafadatan malaa'ig idin ilaalinaysa. Waa malaa'ig xafado la yidhaayo tirinaysa acmaasha dadka. Laba malag baa inala socda baa la yidhi, oo mid walba waxaa la yidhaa Raqiibna waa la yidhaa, Catiidna waa la yidhaa. Kan midigta saaran baa xukuma, oo markuu qofku xumaan sameeyo kii bidixdu markuu is yidhaa qor ayuu wuxuu dhaha balukaadi ilaa uu toobad keeno, ilaa 6 saac buu loo kaadiyaa. Oo hadduu toobad keeno sidaasaa markaa lagaga tiraa, haddii kalena dee markaasaa la qoraa. Xataa idaa goortii jaa'a uu yimaada axadakum axad idinka idinka mida almowtu dhimashadu, Oo ajashiisii dhammaato, tawafathu waxaa oofsanaysa wafaa, yani wuxuu wafaadu sida wixii la buuxiyaa la yidhaah, wuxuu buuxsaday waqtiga waxa oofsanaya oo dilaya oo naftii ka qaadaya rusulunaa, rusushayadii, malaa'igtii loo wakiishay oo qabanaysay nafta, oo malakulmowd, malaa'ig badan baa dee la shaqaysa, malakulmowd iyo ciddii la shaqaynaysay baa nafta ka qaadaysa. Wahum iyaga oo laa yufarituuna aan ka gaabinayn. Tafriid iyo ifraad baa jira. Ifraadku waa xadgudub, tafriidkuna waa ka gaabin, iyagoo ka gaabinayn inaba. Ifraadku waa xadgudub, tafriidkuna waa ka gaabin. Uma kadibna rudduu waa la celiyey, khalqigii ayaa waxaa loo celiyey ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, mowlaahum maaligooda ahaa ee mulkiyey ee abuuray ayaa loo celiyey dadkii, alxaqi ee xaqa ahaa, mowlahoodii xaqa ahaa baa loo celiyey. Alaa hooyaay dadow, lahu Ilaahay oo keliyaba uu u sugnaaday alxukmu, xukunku, xukunka fulaya Ilaahay baa iskale. Wa huwa Ilaahay asracu lxaasibiina, inta wax xisaabisana kan ugu maaragtay xisaabin og weeye oo ugu degdega badan leh. Oo addoommada Ilaahay marka halkaa la isugu keeno, culimmadu waxay idhaaheen wax maalin gelinkeedoo kale abaa dadkao dhan lagu xisaabinaya. Ilaahay in ka yar buu kusii xisaabin karaa, oo wax lala yaabana maaha. Oo maantaba waxaad arkaysaa wax alla waxa khalqigaasoo dhan Ilaahayba ayaa arsaaqa, qofna arsaaqdiisu kama habsaanto. Quldhe, waxaad tidhaahaa yaa Muxamed, waxaad ku tidhaahaa: man yaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari waalbaxr, ahwaashooda iyo shiddadooda yaa idinka badbaadinaya xilliga aad ku safraysaan bannaanka iyo xilliga baddaba, yaa idin badbaadiya? Tadcuunahu xaal aad baryaysaan ood u qayshanaysaan, tadarucan idinkoo isdhuldhigaya oo ismaaragtay isdullaynayo iyo oo si badheedha isu dullaynayo oo caddaanoo laydin arkayo, iyo wa khufyatan iyo si siraba hoos hoosa, oo weliba aad leedihiin: lain anjaanaa, hadduu naga badbaadiyo Alleh, min haadaa tan dulumaadkan iyo shiddadan iyo kadeedkan, hadduu naga badbaadiyo abaarahan, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriye ayaanu noqonaynaa. Waxaa jirtay waagii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka soo galay, Cikramata bnu Abijahal, Abijahal wiil uu dhalay oo Cikramo lo odhan jiray ayaa cararay. Orod biisa sii daayay. Wuxuu is yidhi kollayba adiga lagu dayn maayo, dayna Abujahal baa tahay, waa lagu dilayaa. U baxsaday, badda ayuu doon raacay. Doontii isagoo la socda ayaa nimankii doonta dadkii ayaa waxbaa ku kacay, waxaa ku kacay mawjado. Mawjadii markay ku kaceen ayay waxay dhaheen: Ilaahay maanta dee cid kale ina badbaadin mayse, Allaha khaaliqa ah oo keliya aynu barino. Sidaasaan u eegay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, oo kol haddii meeshan madowgan iyo dulumaadkan iyo hirarkan isaguuni badbaadinayo oo sidanba loo qirayo, dee anu go'aan waxaan ku gaadhayaa kolkaan berriga tagana isagun baan caabudaya. Sidii buu ku islaamay, uu ku noqday nin wanaagsan Cikrama. Quldhe Allaahu Alle ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa taa dulumaat lbari iyo walbaxri ah, iyo wa min kulli karbin iyo walbahaar kasta iyo shiddo kastaba isagaa idinka badbaadinaya. Uma kadibna antum idinku tushrikuuna, Alla ayaad la wadaajinaysaan. Quldhe huwa Ilaahay alqaadiru waa kii kara, waa kii kara calaa an yabcaa inuu idinku soo diro calaykum dushiinna cadaaban cadaab min fawqikum dushiinna inuu idinkaga soo diro, oo min taxti arjulikum ama lugaha hoostiisa inuu idinkaga soo bixiyo, Ow yalbisakum, ama inuu isku kiin qaso, shiyacan, idinka oo kooxa kooxa ah, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo, bacdakum barhkiin, ba'sa bacdin, kuwa kale dagaalkooda iyo ba'skooda uu dhadhansiiyo. Undur eeg, kayfa sidii nusarifu aanu ugu gedgediyayno alaayaati aayaadka, lacallahum si ay yafqahuuna u gartaan. Wakadaba way beeniyeen, bihi qur'aankii ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowmuka qoomkaagii, walxaal huwa qur'aanku alxaqu uu xaq yahay. Qul dheh, lastu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin, mid idin xifdeeya anigu ma ihi oo wakiil idinka ah. Likulli naba'in, war kastaana waxaa u sugnaaday, mustaqarun, makaanu sugnaansho ayuu leeyahay, war walbana meel uu ku sugnaaduu leeyahay. Wasawfa hadhow baa taclamuuna ogaan doontaan. Waidaa goortii, waidaa ra'ayta markaad aragto, aladiina kuwii yakhuuduuna dhex gelayaan fii aayaatina aayaadka yaga caydiisa kuwa dhex gelaya markaad aragto, fa acrid iskaga jeedso canhum xaggooda, xataa intii yakhuuduu ay dhex tiimbadaan fii xadiiin war oo khayrihi kaa kayrkiya, caydaa waxaan hayn ilaa ay dhex galaan iska daayo, hor faraha ka qaad. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaanku, falaa taqcud ha la fadhiisanin bacda adikraa, markaad xasuusatay kadib ha la fadhiisanin, maca alqowmi qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qul dheh, waxaad ku tidhaahaa, Allaahu alle ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya, minhaa tan aad ugu qaysateen hadda, iyo wa min kulli karbin, iyo kurba kasta. Kurba waxaa la yidhaahaa walbahaarka iyo walaaca iyo kadeedka wixii dadka haysta ee aad iyo aad loola dhiban yahay ayaa karba la yidhaha, karbi kurbaa la yidhaahaa. Kurbo kasta iyo walbahaar kasta iyo walaac kasta waxaa idinka faydaya Alle subxaanahu wa tacaala. Uma kadibna antum idinku tushrikuuna waad la wadaajinaysa. Markay badda ay doomaha raacaan ayay Ilaahay baryi jireen, Ilaahayo, Ilaahayo, oo ay cibaadada iyo ducada khaalis uga dhigi jireen Ilaahay. Barriga markay tagaanna kuwiiba maaha, halkooday ka miisi jireen. Marka qofku marka shidda ay haysatay iyo dhibaato iyo marka uu barwaaqaysan yahay, labadaba waxaa laga doonaya inuu Ilaahay ku xidhnaado. Weliba xilliga barwaaqada ayaa inaad aad isu ilaalisa ay tahay. Xilliga barwaaqada waa la lugo'aa, waa lagu lugo'aa bahasha. Kolkay isugu kaa toosan tahay sibaa loo lugo'aa kale. Quldhe, huwa Ilaahay alqaadiru waa kii karaa calaa an yabcaa inuu ku soo bixiyo calaykum dushiinna cadaaban, cadaab inuu ku soo diro ayuu karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min fowqikum, xagga sare oo samada laydinkaga keeno cadaab, dhagaxaan iyo qaylo iyo wax samada ka yimid oo idin laynaya wuu karaa inuu idinku soo diro. Ow min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda inuu cadaab idinkaga soo diro, dhulkaba laydinla gooyo. Hadda waxaad maqlayseen baryo dhoweyd roobab intay deenun ummaddii dhulka la gooyey. Weligoodba roobku wuu di'i jiray, laakiin ogow saacadda qiyaamo markay soo dhowaato dhulgo' badan baa dhacaya, dhulkunbaa dadka la go'aya. Weligeed baa roob la arki jiray, dhulkuna lama goyi jirin dadka ee waxbaa soo dhow. Dhulka ayuu idinla goyn lahaa hadduu doono. Ow yalbisakum, wuxuu isku ki dhex dari lahaa. Talbiiskani waa isku dhexdar isneceb. Shiican, idinka oo kooxa kooxa ah iskhilaafsan, idinkoo wada jooga oon haddana kala jeeda wey ayuu Ilaahay kari karaa inuu intuu idinkoo wada jooga haddana aan waxbaba lagu heshiinayn. Waa la wada jooga, lama kala tegin, waxna lagu heshiin maayo, sina lama ahaba. Sidaasuu idinka dhigi karaa. Wayudiiqa Oo uu dhadhansiiyo bacdakum badhkiin ba'sa bacdin, kuwa kale dagaalkooda uu dhadhansiiyo ood islaysaan, dabeetana la kala firdhado oo cidiba cid aamini weydo. Kolkuu dagaal yar dhaco, adiga arkay, dagaal yar markuu dhaco waa la kala irdhoobaya, dadko dhan la kala yaacaya, markaasaa shidda dhacaysaa. Sidaasuu Ilaahay kari karaa inuu idinku sallido. Ilaahay wuxuu yidhi: undur, eeg, kayfa sidii nusarifu aanu ugu gedgediyeyno, kolba dhinac uga keenayno, alaayaati, aayaadka, aayaadka tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, saan kolba dhinac uga keenayno, lacallahum si ay yafqahuuna, bal wax u fahmaanuun. Wakadaba, way beeniyeen, bihi qur'aankii qowmuka qoomkaagu, walxaal huwa isaguna qur'aanku alxaqu uu dhab yahay oo uu run yahay ayay beeniyeen. Quldhe: lastu anigu ma yihi calaykum dushiinna biwakiilin. Laysa, lastu, layse uun dee waxaad ka dhigtaa wax ficilkii maadi uun waxaad ka dhigtaa ta'geli, aduu iska hadal. Lastu wey, lastu anigu ma yihi calaykum dushiinna biwakiilin, anugu wakiil idinkama yihi, anigu idin wakiil idinkama ihiyo, anigu idin xifdihi maayo, idin abaalmarin kari maayo, anigu shuqulkaasi ma lihiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku shaqale. Waidaa goor likulli naba'in, war kastaana wuxuu leeyahay mustaqarun, makaan sugnaansho ayuu leeyahay, iyo meel ku sugnaado ayuu leeyahay, war kastaana sugnaantiisuu leeyahay. Wasawfa hadhow baanad taclamuuna ogaan doontaan wixii idinku dhaca, waa tahdiid. Waidaa goortii ra'ayta aad aragto aladiina kuwii yakhuuduuna dabbaalanayaan fii aayaatina aayaadka yaga. Khaada waxaa la yidhaha biyaha la gala ee de la muquurto ee la quuso. Marka waa isticaara oo waxay iska dhex gelayaan aayaadkii Ilaahay bay dhex gelayaanoo waxay samaynayaan cay bay ku dhex gelayaan aayaadkii Ilaahay ayay istihzaa iyo maaragtay ku dheeldheelid ee u dhex gelayaan. Kuwaa markaad aragto fa acrid canhum, iskaga jeedso la fadhiisigooda iyo iskaga jeedso, xataa intii yakhuuduu ay galaan fii xadiiin war hayrahu kaa kayrkii ah. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaanku, falaa taqcud ha la fadhiisanin bacda adikraa, xasuusta tadakurka kadib, maca alqowmi qoomkii aldaalimiin ee. Sideedaba waxaa jirtaa dee qofka xun la fadhiisigiisa iyo la socodkiisa iyo la saaxiibiddiisa iyo waa la mamnuucay oo diinteennu inooma ogola. Haddaad qofka xumaan ku og tahay iska ilaaliyo, ilaa haddii kale wuu kugu neefsanayaaye. Oo waxaa la yidhaahaa ii sheeg saaxiibkaa aan kuu sheega anna kaa tahaye. Waa mahmaah, qofkaa tahay baan kuu sheegaya aniguye, bal ciddaad la saaxiib tahay uun ii sheeg. Dee markaad saaxiibkaa sheegto, hadduu saaxiibka ahaa faraha laga qaad, adna waxbaa far baa kugu godnaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma aha yattaquuna alla ka baqanayaan min xisaabihim kuwaa xisaabtooda min shayin waxba kama aha, walaakin hase ahaatee waxaa dushooda dikraa waanin, lacallahum si ay yattaquuna u baqdaan. Wadar iskaga tag aladiina kuwii ittakhaduu samaysanaya diinahum diintoodii ka samaystay laciban wax lagu ciyaaro iyo walahwan wax maaragtay lagu maararoobo, waqarathum oo ay kedisay alxayaatu noloshan addunyaa ee adduunyadiihi. Wadakir waani bihi bilqur'aani kuwaani an tubsala in la dhiibo, karaahiyata an tubsala iyadoo la nacayo naf in la dhiibo, nafsu naf in la dhiibo tiyoo la nacayo, bimaa kii sababtiisana loo dhiibo oo loo qabsado kasabad ay kasbatay Laysa lahaa, iyadoo aanu u sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, weliyun, weli iyo walaa shafiicun, iyo mid shafeeca oo wax u shafeecaya. Wain tacdil, hadday bixiso, kulla cadlin, wax kasta oo la bixiyo, laa yu'khad, laga qaadi maayo, minhaa, xaggeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeyaan, ublisuu, la dhiibay, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, waxay kasbadeen awgeed. Lahum, waxay leeyihiin, sharaabun, sharaab bay leeyihiin oo min xamiimin, oo biyo aad u kulula, wa cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun, oo xanuun badan ayay leeyihiin. Bimaa, bisababi maa kii sababtiisay ku leeyihiin, kaanuu ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwii kufriya, kufrintay kufriyayeen bay ku leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qoladaa lagu yidhi ha la fadhiisan, xisaabtooda waxba idinkama saara. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda maaha, yattaquuna, alla ka baqanayay, min xisaabihim, kuwaa xisaabtooda kama aha, min shayin, waxba, wax ka saarani ma jirto. Oo dee maxay u dembaabeen dadkani lagu odhan maayo, dadkani maxay u xumaadeen lagu odhan maayo, dadkani miyay wanaagsanaadaan lagu dhihi maayo. Walaakin waxaa dushooda ah dadkaa alla ka baqanaya dikraa, waanow, waanin iyo dacwad iyo waxu sheegid iyo alamru bilmacruuf iyo nahyu can ilmunkar, taasaa dushooda ah, lacallahum, si ay yattaquuna, u baqdaan dadkani. Marka dee qofku hadduu xun yahay, xumaantiisii muxuu u xumaaday lagu weydiin maayo, laakiin adiga xilka ku saaran waxa weeye, ma sheegtay xumaanta? Ma sheegtay wanaagga? Ma tilmaantay? Ma ka xumaatay? Waa arrintan. Dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, qofku hadduu xumaan arko, haddii uu kari karayo gacanta ha ku bedelo, haddii aanu karayna afka ha ku bedelo, intaba hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco. Xumaantu waa masiibo. Wadar, iskaga tag, wadari aladiina, kuwii iskaga tag, ittakhaduu, samaystay, diinahum, diintoodii ka dhigtay, laciban, diintoodiiba ay noqotay ciyaar. Ciyaar waataan sheegnayoo, ciyaar wixii carruurtu ku ciyaartaa la yidhaah, lahwanna wixii dadka waaweyn ku maararoobaane ku madadaashaan baa la yidhaah. Waqarathum, oo ay kedisay, alxayaatu, noloshan addunyaa ee adduunyadii ay kedisay. Noloshan adduunyada ayay moodeen inay sidan u ahaanayso. Bahashu eg waa itixaan. Haddii aad u fiirsato Qur'aanka, meel adduunyo lagu ammaanayo aayad quraho ammaanaysaa ma jirto. Kulligeed waa adduunyo, waa uun dhacaayaya. Marka wuxuu waa meel, waa meel ku gaadhe, iyadii maaha, qaayadii maaha, wixii qaayada ahaa ee loo socday maaha. Wadakir, waani, bihi, bilqur'aani, Qur'aanka ku waani, ku waani dadka Qur'aanka oo ku wacdi, an tubsala, allaa tubsala nafsun, nus inaan la dhiibin, naf inaan la dhiibin. Basala, kelmadda basala la yidhaaho oo ficilkaa basala, horta waxa weeyaan qofkaasi wuu calool adkaaday wey. Baasil baa la yidhaha geesiga, baasil. Oo haddii la yidhaaho rajulun baasilun, waa nin geesi ah. Haddaba naf in la dhiibo oo gacanta lagu dhigo adtii oo la nacaya dig. An tubsala, in la halaagana waad odhan kartaa, naf in la halaago ti oo la nacayo. Dadka sidaasi ugu digoo Qur'aanka saa ugu dig. Bimaa kiina loo qabsado naftaa oo loo dhiibo, kasabat, ay kasbatay, laysa, xaal aanu ahayn, lahaa, iyada aanu u ahaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, weliyun, midu gargaara, walaa shafiicun, iyo midu ergeeya. Waa labadaa un adduunyada markaynu joogno, mid wax ku tara oo gacan wax kaa siiya ama hadal wax kugu tara.
Amase cid kale wax kaaga taro kuu ergeeya. Labadaasi adduunyada lagu yaqaan, laakiin iyadoon midna aanay haysan, bal naftaasi in la qabsado oo la dhiibo tii oo maaragtay la nacayo saa u. Wain tacdil, hadday bixiso, kulla cadlin, hadday bixiso wax kasta oo nafteeda ay ku furanayso, hadday bixiso, laa yuukhad, laga qaadi maayo, minha, xaggeeda. Furasho hadday keentana laga yeeli maayo nafta. Haddaba saasi naf caasinimo uun la tagtay meesha maaha, waa kufri, gaalnimo, shirki, qurun, balaayo, nifaaq, waxbay la tagtay, way la dhaadhacday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ublisuu la dhiibay ee loo dhiibay halaagga, bimaa bisababi maa kii sababtiisaa loogu dhiibay halaagga, kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabbitaan bay leeyihiin, min xamiimin, oo biyo aad loo karkariyaya, gaayat alxaraara, iyo wa cadaabin, cadaab bay, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan, cadaab xanuun badanoo aad u gubayana way leeyihiin. Cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo hee aliimun, xanuun badan, bimaa bisababi maa kii sababtiisay ku leeyihiin, kaanuu ahaayeen yakfuruuna kuwii kufriya. Qul dhe: an nadcuu, miyaan caabudaynaa? Annagu caabudi maynee, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa wax miyaanu caabudaynaa, laa yanfacunaa, aanna anfacayn, oo haddii aanu caabudno waxba aanna tarayn, walaa yadurunaa, oonna dhibayn, oo haddaan cibaadadiisa iska daynana aan cadaab iyo dhibaato iyo roobku noo diido midna aan lahayn. Wanuraddu, miyaana loo celinayaa, calaa acqaabinaa, cidhbaha yagii aanu ka nimid miyaana loo celinayaa, bacda id hadaana allaahu, markuu ilaahayna hanuuniye kadib? Kaladii, sidii kii oo kale miyaanu noqonaynaa, istahwadhu, ay lumisay, ay kaxaysatay, ay lumisay, ashayaadiinu, shayaadiintu, fi lardi, dhulka ay ku lumisay, xayraanan, xaal uu yahay mid wareersan, lahu, isagoo ay u sugnaadeen, asxaabun, asxaab buu lumay, asxaabtaasoo yadcuunahu, u yeedhayaan, ila alhudaa, hanuunka, oo ku leh, ku odhanayaan: iitinaa, noo kaalay, iitinaa, noo kaalay. Qul dhe: inna huda Allaahi, alla hanuunkiisa, huwa, isaga uunbaa, alhudaa, hanuuna. Wa umirnaa, waana la amray, linuslima, inaannu isu dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa inaannu isu dhiibno ayaana la amray. Waxaa kaloona la amray: wa an aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wattaquuhu, ka baqda Alle. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyi, ilayhi, isaga xaggiisa uun, tuxsharuuna, laydiin ururinaye. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyi, khalaqa, abuuray, alsamaawaati waalarda bilxaqi, dhab ku abuuray, si dhabah. Wa yowma, maalin, yaquulu, uu odhanayo, wadkur sheeg, yowma, maalin, yaquulu, uu odhanayo Alle: kun ahow, oo fa yakuunu, wax walba uu ahaanayo. Qowluhu, odhaahdiisuna, alxaqu, xaq weeye. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, almulku, mulki buu leeyahay. Yowma, maalin iyana sheeg, ama maalin buu leeyahay mulkiga, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, suurka. Huwa Ilaahay caalimulghaybi, haybka kii og wey, washahaadati, iyo wixii xaadiree dadkuba ay arkayaan wuu og yahay. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa allih xikmad badana ah, alkhabiiru, oo xogogaal ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, ku dheh. Bal waxaa qul suuraddaa ku jirtee: an nadcuu, miyaanu caabudaynaa, miyaanu baryaynaa? Baryi mayna weeye macnuhu, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacunaa, wax aan anfacayn, oo cibaadadiisa haddaan caabudno waxba aanna tarayn.
Walaa yadurunaa, oo haddaannu ka tagna cibaadadiisana aan waxbana yeeli karayn, oo asnaam iyo sanamaa. Wanuraddu, miyaana loo celinaya, calaa acqaabinaa, cidhbahayagii oo gaalnimadii iyo shirkigii iyo wixii miyaanu ku noqonaynaa, bacda id hadaana Allaahu, markuu Alla na hanuuniyey, islaamka nagu hanuuniyey, kaladii, sidii kii oo kale miyaanu noqonaynaa, istahwathu, ay lumisay, ashayaaiinu, shayaadiintu intay fududaysatay ay lumaysatay, lumisay, ay qaadatay, ashayaaiinu, shayaadiintu ay ku lumisay, fi lardi, dhulka, xayraanan, xaal uu yahay kii wareersan. Xayraan innagu waynu dhahnaa hebel waa xayraan. Soomaalida aad bay u taqaana xayraanka, soo moog? War hebel waa xayraan, xayraan buu noqday isagoo wareersan, xaal wareersan yahay oo aan ogeyn xaggee u socdaa iyo xaggee ka socdaa midnaba. Lahu, isagoy u sugnaatay buu wareersan yahay, asxaabun, asxaab, asxaabtaasoo yadcuunahu, ugu yeedhayaan, ila alhudaa, hanuunka, oo ku leh i'tinaa, noo kaalay, war bal noo kaalay. Waa ducaadii, waa ambiyadii, waa dadkii khayrka ugu yeedhayey ayaa inay noo kaalay. Qul dheh, inna huda Allah, Ilaahay hanuunkiisu oo islaamkii, huwa isaga uunbaa alhudaa, hanuuna, wixii ka soo hadhayna waa baadi. Wa umirnaa, waana la amray, linuslima, inaannu isu dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa inaannu isu dhiibno ayaa annaga amarna lagu siiyey. Iyo waan aqiimu salaata, salaada oogana waa amar baana lagu siiyey. Wattaquu, ka baqda baa amarna lagu siiyey. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeye ilayhi, isaga xaggiisa uun, tuxsharuuna, la idiin ururinayo oo la idin geynayo. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka, bilxaq, xaq ku abuuray. Wa yowma, maalin, yaquulu, uu odhanayo ayuu abuurayba. Saana waad odhan kartaa, wa yowma, maalin buu abuuray, yaquulu ey uu yidhi, oo shayga uu u odhanayo, ama udkur baa la soo qadaraya, waxaa la odhanayaa udkur, sheeg, yowma, maalin, yaquulu uu odhanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta uu ku odhanayo kun ahaw oo fa yakuunu uu ahaanayo, waana maalinta qiyaamaha. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sidaasa weeyaane wax dhibaya aanu jirin. Qowluhu, odhaahdiisuna, alxaqu, waa run. Walahu, wuxuuna leeyahay, almulku, lahaansho taama. Yowma, maalin buu leeyahay, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, suurka, ayuu mulki taama leeyahay. Maantaba waa leeyahay, maantaba waa leeyahay. Waxbaa la sheeganayaa, gaadhigayga, gurigayga, gabadhayda, reerkayga, tolkayga, waxbaynu akhriyaynaa, laakiin maalintaasi cidina ma leh. Liman ilmulku lyowm baa Ilaahay odhanayaayo, marka la jawaabi waayo Alla isu jawaabaya. Caalimu lghaybi, haybka kii og weeya, maa qaaba, wax alla wixii naga maqan innaga Allihii og weeye, iyo washahaada, iyo wax alla wixii aynu arkaynaba Ilaahay waa ogyahay. Shahaada wixii la arkayaa le shahaado. Shahaada waxaa shahaadada loogu bixiyey, qofku waxaa la tusayaa waxbarashadiisii. Shahaadada wax kale loogu bixiyey. Shahaada waxaa shahaado loogu bixiyey, wixii soo bartuun baa la hordhigaya, waxaanaad baratay qaadaa la leeyahay. Iyo washahaada, iyo wixii la arkayaba ee muuqda. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa kii xikmad badanaa. Wadkur, ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu, miyaad samaysanaysaa, asnaaman, sanamo, aalihatan, ilaahya miyaad ka samaysanaysaa? Innii anigu araaka, waan ku arkaa, adiga iyo wa qowmaka, qoomkaagaba, fii dalaalin, baadi baan idinku arkaa, mubiinin, ee iska cade. Wakadaalika, sidaa aanu u tusinay xaqa ayaanu nurii u tusinnay Ibraahiima, Ibraahiim, malakuuta samaawaati, samaawaadka lahaanshihiisa, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo waliyakuuna, inuu ahaado, liyadhara alxaqu, xaqu inuu muuqdo, iyo hee, iyo waliyakuuna, inuu ahaado, Waxdaaniyada Ilaahay uu muujiyo, liyastadilla bihi, inuu u daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa inuu u daliishado, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan. Falamaa goortii janna u madoobaaday calayhi dushiisa alleylu habeenku, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay weyn. Qaala wuxuu uhi: haadaa kaasi, ahaadaa kaasi rabbii, rabbigay miyaa? Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu uhi: laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara, dayaxa, baasiqan xaalu yahay kii soo baxaya, qaala wuxuu uhi: haadaa kaasi rabbii, rabbigay weeyi. Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu uhi: lain lam yahdinii, haddaanu ii hanuunin, rabbii rabbigay, laakuunanna ahaadee oo ahaadee waan ahaanayaa min alqowmi, qoomka, addaalliina ee habaabay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa, cadceedda, baasiqatan xaal ay soo baxaysay, mudh soo leedahay, qaala wuxuu idhi: haadaakaasi, ahaadaakaasi rabbii, rabbigay miyaa? Ma rabbigaybaa? Haadaa kanaaba akbaru, ka weyn kuwii hore. Falamaa goortii afalad ay dhacday, qaala wuxuuhi: yaa qowmi, qoomkayow, innii anigu barii'un, beri baan ka bannaankan ka taagnahay oon ka madax bannaanahay, mimaa tushrikuuna. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu liabiihi Aazara. Liabiihi, aabbihii weeyaan ee adeerkii maaha. Liabiihi iyadoo la sheegayo aabbihii la leeyahayna Qur'aanka ilaa 10 jeer wax ka badan bay ku soo aroortay. Liabiihi Aazara. Culimada qaar baa waxay dhaheen aabbihii Aazar lama odhan jirin, kani waxa weeyaan waa laqab ee waa naanayse, Taarax baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Taarax baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Waana sida uu sheegayo Imaamu Suyuudi fi Jalaalayn uu ku sheegayo Taarax. Taarakhna way yidhahdeen, kha iyo kha, kha iyo xa labada waa la akhriyaa. Laakiin inuu aabbihii yahay dee Qur'aankaa inoo caddeeyey. In la yidhaha waa adeerkii iyo waxyaalahaasina wax saxa maaha. Wadkur, ka sheekee, id waqti qaala yidhi Ibraahimu Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi Aazara, Aazar ahaa: atattakhidu, maad samaysanaysaa, asnaaman, asnaam, sanama miyaad samaysanaysaa, aalihatan, ilaahyo miyaad ka samaysanaysaa asnaamtan? Waaban ku arkaayo waad samaysanaysaa. Innii anigu araaka, waxaan kugu ogahay. Araadani waa bimacnaa calimo oo kale weeye. Waxaan kugu ogoon idinku arkayaa adiga iyo wa qowmaka, qoomkaagaba, fii dalaalin, baadi baan idinku ogahay, mubiininaysa. Kadaalika, sidaa aan u tusinay aabbihii inuu baadiyeysan yahay qoomkiisuba uun baanu nurii u tusinaynaa. Nurii waa ficil mudaaric, laakiin waxaa la yidhaha xikaaya oo can ilmaadi, oo waxaa laga cabirayaa sidii waxay haddaba dhacayso oo kale. Nurii aan u tusinay weeyaan, laakiin waanu u tusinay Ibraahiima Ibraahim malakuuta samaawaati, samaawaadka malakuudkeeda iyo lahaanshaheeda. Waa mulki uunoo malakuud ta lagu daray, malakuud iyo raxamuud iyo rahabuud iyo waa ilaa 10 meelahaas ficil baa jiro oo lagu daro taada oo mubaalaqa loogu daro, oo kutubta sarfiga qaar ka midaa qori jiray, ayaa qori jiray. Marka malakuudkaasi waa mulki uun, waa mulkigii, mulkiga samaawaadka, samaawaadka mulkiga Ilaahay uu dhigay iyo cirka mulkiga uu dhigay baa daaha looga qaaday. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Liyastadilla cala alxaqi, si uu xaqa ugu deliishado iyo waxdaaniyada Ilaahay, iyo waliyakuuna, si uu ahaado, min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan si uu ahaado. Falamaa goortii janna u madoobaaday, janna jiim iyo laba nuun, jiim iyo laba nuun, ilayn nuunkan kale kan shadana nuun kalea ku hoos jiree, waxay tusiyaan in wixii qarsoon. Janna madoobaaday, jinni Qarsoon waxaa jinni loogu magacaabay, wuu qarsoon yahay. Jannatun, beerta waxaa loogu magacaabay bay culimmadu yidhaaheen janna. Dee dhulkiina way qarisay, iyana way isqarisay, hamashkaa madow bay noqotay. Jinaan baa la yidhaha qalbiga, waa qarsoonidan uu qarsoon yahay. Junna, gaashaankana dee waxaa la yskaga qarinayaa meelihii halistahaaye uu qofka kaga dhici lahaa, uu waranku kaga dhici lahaa. Marka haddaad aragtay jiim iyo laba nuun, waxay tusiyaan wax qarsoonuun, wax qarsoon bay tusinayaan. Waalida lafteeda junuun baa la yidhaha. Junuunkaasi wax qofkii waanu ordayaayo, xanuun marka uu la dhacayaana ma jirto, oo waa kana waa xoog weyn yahay, haddana waxbaa ku qarsoon waali ah. Falamaa goortii haddaba janna uu ku madoobaaday calayhi dushiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Xidigtaa culimmadu waxay ku sheegaan suhara tan la yidhaaha ee maqala xidhxidh miyaa la odhan jiray, taa ayaa lagu sheegaa, oo xilliga gudcurkii ah iftiinta aadka u weyn taa weeyaan ayuu arkay baa layidhi. Qaala dabeetana wuxuu uhi haadaa, iyaga xidigaha caabudi jiray. Marka haadaa rabbii wuxuu u leeyahay bizacmikum, sidaad sheeganayseen kani waa rabbigay, laakiin idinku saa sheegayseen weeyaane, aniga rabbi miima aha. Amase hamsaaba halkaa la dhigi karaayo, haadaa kaasi rabbii ma rabbigaybaa, rabbigay maahe. Falamaa goortii afala uu dhacay xidigii, qaala wuxuu uhi laa uxibu, anu ma jecli alaafiliina, kuwa dhacla. Ilan cibaadadu waxaa la yidhaahaa alcibaadatu waa xubullaahi maca tadallul, waa gaayat alxubbi wa gaayatu tadallul baa la yidhahaa cibaadada. Dee markaanuma jecli wey. Falamaa goortii ra'aa u arkay alqamara dayixiina, qaala wuxuu yidhi baasiqan xaalu yahay kii soo bazaqa. Bazaqada waxaa la yidhaahaa ilkaha carruurtu markay soo baxayaan, waxaa la yidhahaa bazaqa naabu sabiyi, ilmihii micidiisiibaa soo baxday ayaa la yidhahaa. Falamaa goortii ra'aa u arkay alqamara dayixii baasiqan xaalu yahay kii soo baxaya, qaala wuxuu yidhi haadaakaasi rabbii waa rabbigay, sidaad idinku sheeganaysaan buu waa rabbigay, oo markaa saa idinku sheegaysaan. Falamaa goortii afala uu dhacayna, qaala wuxuu lain lam yahdinii, haddii aanu i hanuunin rabbii rabbigay oo aanu iga kii soo dhex saarin, ilaahay iskii garansiinin, oo ilaahay aanu i garansiinin tawxiidka, laakunanna waxaan noqon lahaa min alqowmi qoomka addaalliina ee lumay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa cadceediioo baasiqatan soo baxaysa, qaala wuxuu uhi haadaakaasi rabbii rabbigay wey, waa bizacmikum sidaa sheeganaysaane, haadaakaasi rabbii rabbigay weeyaan, haadaa isagaaba akbaru ka weyn kuwii hore. Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu idhi yaa qowmi qoomkayow, innii anigu barii'un beri baan ka ahay oo bannaankan ka joogaa mimaa tushrikuuna, wixii aad ilaahay la wadaajinaysaan. Marka nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayaa si uu u tusiyo qoomkiisii inaan waxaani ilaah ahayn, xidigahan iyo dayaxan iyo cadceedahay caabudayaanna inaanay jirin ayuu sidaa u tusiyey, oo marba dhinac uu tusiyo. Ilaahayna xikaayadiisi buu inoo soo saaray, waa ilaahay baa inoo sheegay. Haddaba marka sidaasi ay dhacday, xaggee u socotaa baa la yidhi. Marka wuxuu uhi innii anigu wajahtu waxaan u jiheeyey wajhiya wejigayga liladii allihii oo keli ah fatara abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka, xaniifan xaal aan ahay anugu kii leexday oo ka leexday diimaha xunxun, xaggaa iyo xagga ilaahayna u leexday. Wamaa ana aniguna ma yihi min almushrikiina, kuwa mushrikiintaa ma yihi. Waxaajahu waxa la murmay qowmuhu qoomkiisii. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunni, war miyaad ila doodaysaan, ila doodaysaan fillaahi, ilaahay miyaad igala murmaysaan?
Waqad hadaani, isagoo i hanuuniyey. Walaa akhaafu, kana baqan maayo, ka baqan maayo anugu, maa wixii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi isaga, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu wax ila doono uun mooyaane. Marka aan baqanayo Rabbi, Rabbigay, shay-an shay inuu ila doono oo dee aan markaa baqanayo mooyaane. Wasica, waa ballaadh weyn yahay Ilaahay. Wasica, wuu ballaadhay Rabbii, Rabbigay, kulla shayin, shay walba, cilman, xagga cilmiga ayuu Ilaahay u ballaadhan yahoo shay walba waa og yahay. Afalaa tadakaruun? War miyaydaan waxba garanayn? Miyaydaan inaba waansamayn? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu uga baqdaa, maa ashraktum, waxaad Alle la wadaajiseen, walxaal laa takhaafuuna, aydaan ka baqanaynin annakum idinku ashragtum, inaad la wadaajiseen, billaahi, Ilaahay, aydaan ka baqanaynba oo aydaan idinku ka baqanayn inaad shirki la timaadeen, maa kula wadaajiseen Alle, maa shay lam yunazil, aanu soo dejinin, bihi isagaba, calaykum, dushiinna, suldaanan, xujo. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood keebaa, axaqu ayaa mudan, bilamni, amniga? Labada kooxeed ee ishaya, ee qoladan mushrikiinta ah iyo anigan muwaxidka ah, war horta labadeennan yaa mudan nabadgelyo, yaa mudan? In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwii ogsoon, bal sheega weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa la inooga warramayaa sidii uu ula dooday. Ile waxaa la yidhaha ra'iisulmuwaxidiin baa la yidhaha. Innii anigu, buu yidhi, wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajhii, wejigayga iyo qasadkayga iyo ujeeddadayda iyo cibaadadayda, liladii, allihii, fatara ay khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, xaniifan, xaal aan ahay kii leexday ee u leexday, ila addiini alqayim, diinka toosan xaggiisa u leexday. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa mushrikiintaa anigu ma ihi, anigu mushrikiinta ma ihi. Waxaajahu, way la doodeen, qowmuhu, qoomkiisii. Culimmadu waxay idhaaheen waxay kula doodaan ma hayaan ilayne, laakiin way u hanjabeedoona, waxay idhaaheen waa ku dilaynaa, way cagajugleeyeen. Tiibaa marka waxaa laga cabirayaa sida waxay doodeen, cagajuglayntaa weeye, waa ku xidhaynaa, waa ku dilaynaa, waxaasay ku yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunnii fillaah? War ma Ilaahay baad dood ka qabtaan? Ma Ilaahay baad igula doodaysaan? Anigu Ilaahay ha loo soo jihaystaan idhiye, miyaad aniga igula doodaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Atuxaajuunii fillaah, ma Ilaahay baad maaragtay igula doodaysaan? Waqad hadaanii, isaga oo i hanuuniyey. Walxaal qad hadaanii, iyada oo uu Rabbi i hanuuniyey, miyaa ila doodaysaa? Walaa akhaafu, kana baqan maayo, maa wax alla wixii tushrikuuna aad la wadaajiseen bihi isaga, wixii Alle aad la wadaajiseenna anu ka baqan maayo, ilaa an yashaa'a, inuu doono, Rabbii, Rabbigay, shay-an, shay inuu doono oo dabeetana shaygaa aan ka baqdo Ilaahay ila doono uun mooyaane, idinka wixiinna anigu ka baqan maayo. Wasica, Ilaahay waa ballaadhay. Marka waxaa laga wadaa wasicadaasi waxaa ballaadhay oo weynaaday Rabbii, Rabbigay, kulla shayin buu u ballaadhay, shay walba, cilman, xagga cilmi ahaan ayuu qaadaa oo waa shayna ka fakan maayo. Shay walba Ilaahay waa og yahay, macnaha weeye shay walba Alleh waa ogsoon yahay. Afalaa tatadakkaruun? War miyaydaan waansamayno kuwa waana qaadanaya miyaydaan ahayn? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu uga baqa anugu, maa ashragtum, waxaad la wadaajiseen Alle, walaa takhaafuuna, walxaal laa takhaafuuna, aydaan ka baqanaynin idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Annakum idinku ashragtum inaad la wadaajiseen billaahi alle cibaadadiisii inaad la wadaajiseen idinkoon ka baqanaysaan anugu baqanaya. Maa shay aad la wadaajiseen lam yunazil aanu ku soo dejinin bihi isaga calaykum dushiinna sultaanan xujo. Oo ma wax suldaan loo soo dejiyo Ilaahay lala wadaajiyaa jira? Maya. Ee waxaa laga wadaa uun waxaanay had iyo aydaan waxbaba u cuskanayn ayaad Ilaahay garab wadaan, ayaad alla garab wadaan. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood keebaa axaqu mudan bilamni, ammaan, inay ammaan helaan oy nabad galaan? Labada kooxood ee qolona mushrikiinta tahay, qolona muwaxidiinta tahay, qoladebaa ammaan leh? In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa garanaya haddaad tihiinna, bal arrintaas sheega oo jawaab keena. Wallahu aclam.